Hadal badin maayo, de madaxweynaha dhameeyey. Baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba, baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadaan, soo geliyaan. Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa. Shuruudda quwaatee la weydiin. Marka ugu horrayso cusub yahay waa la rusayn, waa la sii dayn. Markuu magaalada gaalina ha goosto assurance, waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaaddo beritooda lafihiisa ku daafici doono. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn karo laba dal.
Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay sidaad noo soo dhowayseen aad iyo aad hambalyaan ilaahay, hambalyo, hambalyo. Labada shicib waa laba shiciboo walaalaa, waa laba shiciboo weligood wada noolaa, wayna wada noolaan doonaan. Dhulkana waa loo wada furi, waa la isdhex mari, dad walaaloo wax isku taraa noqonana. Waad mahadsantihin.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Sanadkan fasaxu waa xageeyaaya? Ma Spain ba mise waa France mise waa hee dhulkii hooyo? Se ma og tahay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, uu ku yaalo hoteelka Golden Tourist Hotel oo ka soo horjeeda xarunta guud ee traafikada? Waa hoteelkii ugu horeeyey ee noociisa ah oo isugu jira hotel resort iyo villa, kana kooban fiilooyin wata fadhigoodii, cuntadoodii, kijadii oo qaab casri ah oo habaysan, shaawartii oo leh biyo kulul. Waxaa kuu dheer meelihii cuntada iyo fadhiga nasashada oo ku qalabaysan internetka 24 hours iyo weliba 42 inch TV screen oo aad ka daawan karto qolkaaga nasashada amaba filada aad degan tahay. Hoteelkan oo aad ka helayso wakhti aad kula qaadato qoyskaaga oo aad ku nasato, waxaa qalabeeyey shirkadda i5 oo ku takhasustay farnijarka hoteelada caalamiga ah. Intaasi waxaa kuu dheer in madaarka lagaa soo qaadayo laguna geenayo markaad fasaxaaga dhammaysato.
Magaaladeediina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay dee ka soo hagaagayso, way soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan ku sii joogno ay jiraan sida hudheeladan oo kale.
Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa marka saddexaad aanu nimaadno. Waxaa lagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa waa cunto fresh ah.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu.